Loogu akhriyo ma lahayn, geed hoostiisa ugu akhrinaya imaamka, Allah ka raadli noqdee, ayaa xirta meeshii ay fadhiday, imaamkana dhexduu fadhiyaa, kitaabku u akhrinayaa. Waa imaam Abu Xaniife, afarta imaam ee madaahibta imaamka ugu weyn. Gabaraa waxay soo istaagtay xirta meeshay fadhiday gadaashooday soo istaagtay, meel ku aadan wejiga imaamka. Imaamka kitaabkuu sidaas ugu rogmanaa, madaxa korka markuu u qaaday wuxuu arkay gabar asturan oo waxba aan ka muuqaninoo fiican oo asturan oo hor taagan, xerta gadaasheeda taagan. Gabadhii markay aragtay imaamka inuu soo fiiriyey, mas'alay wadataye, mas'aladii tilmaam ku weydiisay iyadoon hadlin. Imaamkana waa garayey. Jeebka oo diraceeday gacanta gelisay ee midgeed tufaaxay soo bixisay, jeebka kaley gacanta gelisay midiyay soo bixisay. Tufaaxii ayay kala goysay. Tufaaxa qaybna waa ka bisil yahay oo waa guduudan yahay, qaybna waa cayriinoo waa caddahay. Qaybtii cadda ahayday tusisay. Imaamku wuxuu yidhi, haa, mas'alada waa saas uu yidhi. Saasay mas'ale ku weydiisay, imaamkana waa fahmay. Gabadhii markay iska baxdaa la yidhi, sheekh, maxay ku weydiisay? Wuxuu yidhi, sa'alatnii can alxaydi, xaylka iga weydiisay, naagaha dhiigga ku dhaca, anna waa u jawaabay. Oo seed ku garatay? Wuxuu yidhi, tufaaxa qaybta cayriinkoo cad ay i tusisay, sidaasoo kale markaan u caddaado dhiigga aan iska waayo, ma ka qubaystaa, ma daahirsadaa? Anigana ha ahaan dhahay uu yidhi. Xerta qaar waxaa ku jira qaab daran, mugta koo xerta ka mid oo qaab daran oo sheeqaba ka shakisan ayaa wuxuu yidhi, hadalkaa inuu been yahay in run yahay aan soo ogaado. Gabadhii uu ka daba tegey, gabaryahay, sheekheenna maxaad weydiisay? Markaasay tihi, sa'altuhu can alxaydi fa ajaabanii, xaylkan ka su'aalay waana ii jawaabay. Xikmadda Ilaahay siiyey taas karaamo waayaba, kashfigiisuu ku ogaaday karaamadiisa. Ilaan afarta imaamba awliyada Ilaahay ka mid ahaayeen dhammaantoodba, Allah ka raadi noqdee. Xikmadda Ilaahay afarta imaam uu siiyey waxaa ka mid ahayd imaamka labaad oo imaamkeenna Shaafici sheekhiisa ahaa, waa Imaamu Maalik raxmatullaahi tacaala calayhi, Allah u naxariistee, ayaa wuxuu soo maray waddo. Waddada ninaa dhacsan oo dhulka yaalla, ninka khamre ayaa garkiisa iyo xabadkiisa ku wada taalla, urka ka soo baxay uma dhowaan karti. Ninka kelimaduu ku dhawaaqaa cajiib ah, muxuu leeyahay? Allah, Allah, Allah uu leeyahay, waa magaca Ilaahay. Imaamu Maalik waa maqlay, waa ku soo dhowaaday, waa xaqiiqsaday. Markuu ogaaday Allah, Allah, Allah shaaribu khamraha inuu leeyahay, asaga dhanba waa ximbaartay, gurigiisuu geeyey, waa u qubeeyey, dharkiiu ka beddelay, daahiruu ka dhigay, barafuunuu marsiiyey. Markuu soo miiroobay uu yidhi, Imaamu Maalik, meeshaan yaa i keenay? Markaasuu, anaa ku keenay. Markaasuu yidhi, oo aniga maxaad igu falaysaa? Nin shaaribulkhamro Ilaahay uusan raalli ka ahaynoo care Ilaahay ku dhacdayaanba ahaye, oo sidaan yaa ii qurxiyey? Anigaa kuu qurxiyey, oo maxaad iga rabtay? Markaasuu wuxuu yidhi, kelimadaad ku dhawaaqaysay ayaan karaameeyey, waa magaca Ilaahay. Oo maxaan dhahay? Allah, Allah, Allah. Waxaan karaamaynaya adiga ma aha, waa kelimadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, magaca Ilaahay. Markaan magacaa dhegteeda ku dhacay ayaan kuu qubeeyey, dharka kaa beddelay, daahir kaa dhiga, ku barafuumiyey, gurigaygana aan ku keenay. Ilinaa ka timid, waa ooyey, waa towbo keenay, towbo saxa, mar dambe khamre ma cabin. Fiiri xikmadda Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Gaalaad tahay iyo munaafiqaad tahay iyo ma dhihin, faasiqaad tahay iyo care Ilaaha kugu dhacday ma uusan dhihin. Xikmaddow isticmaalay daraaddeed ayuu ku towbo keenay. Afarta imaam saasaa xikmad Ilaahay u siiyey. Ayagaan ka baranaynaa xikmadda waa shayga u sahlan ee qofka inaad hanuun sabab ugu noqoto. Laakiin qofka haddaad cayso, taariku salaadaad tahay, khayrbaa khayrbeelaad tahay, Towreed iyo Injiil iyo Zabuur iyo Furqaana lagugu lacnaday, qofaad cayso kuma soo raacaye, caydaa tirkeeda kale ku leeyahay isagana, soo ma ah? Laakiin qofka si xikmad leh haddaad ula hadasha, ka warran. Imaamu Axmed Ibnu Xanbal waa afarta imaam ee madaahibta imaamkii ugu yaraa. Imaamkeenna Shaaficiya sheekh u ahaa. Waxaa diris la ahaa nin shaaribulkhamre ah. Habeenkii saq dhexe ayaa isagoo koombooyin garaacaayo oo qaylinayo gurigiisa soo galaa. Guriga imaamka iyo gurigiisana waa isku dheggan yihiin. Buuqa iyo qaylada iyo koombooyinka uu garaacaayo Imaamka hurdaduu ka soo boodaa. Haddayna saas ahayn salaatuleylkaa ka tegi lahaa, salaatuleylkaa ka tegi lahaa. Markuu soo kaco soo boodo, alxamdu lilah, ilaahu kan khayr sii, qayladiisi iyo buuqiisi iyo koombooyinkan uu garaacaayo ayaan ku soo kacay, ducuu ugu daraa weliba. Saddex habeelaa sunnatuleylka gafay imaamka, hurdaa la tagta. Maxaa yeele kiyaa in la qabtay la xabisay, wax qaylinaya male, wax koombo garaacaya male caawa. War wuxuu yidhi, aaway ninka deriskayga ahaa? Waxaa la yidhi waa la qabtay, awalba khayr ma lahayna, ha dhihina saas, xabsigaa lagu tuuraa la yidhi. Oo saddexdaa habeen xabsiga muu jiifahaa? Imaamka waa soo libisay, xabsiguu soo aaday, inuu soo booqduu rabaaba, inuu soo ziyaarto. Waa kii shaaribulkhamraha ahaa. Xabsiguu yimid, askartiyaa soo dhoweysay imaamka. Imaam, maxaa daran, waadna soo booqatay maanta, maxaad fartiin noogu soo dari weysay, annagaaba ku imaan lahayne. Mayuu yidhi, muraad idinka malihi idinka. Dadka xabsiga ku jira nin ka mid a ayaan soo booqday, magaciisa noo sheeg. Hebel hebel hebel, hayana sug. Dadka akhyaartaa laga dhex raadiyey oo doodda iyo khilaafka iyo waxoogaha gacanqaad uu ka dhexdhacay. Akhyaaray, haye, hebel hebel nin la yihahdo midi ka mid yahay? Maya, nagama mid aha. Waa layska soo noqday. Imaam beenay kuu sheegayna raalli ahow, ninkaas xabsigeenna kuma xirna. Markaasuu intaad ka raadiseen? Akhyaartaan ka dhex raadinaa layidhi. Adiga maad nin xun u imaanayo, akhyaartaa ka dhex raadinina. Haye, kuwa shaaribulkhamraha ka dhex raadiya uu yidhi, khamrada aad ku soo qabateen. Yaa ma adaa shaaribulkhamrada soo booqatay? Haa, idinka iska dhaafee ka dhex raadiya. Kuwii khamraysnaayoo dhacdhacsanoo jiifjiifo xabsiga dhexdiisu aa loo yimid. Waxaa la yidhi, hebel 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 ma idinka mid yahay? Haa, waa ikan, soo bax, maxaa layga rabaa? Imaamu Axmed ibnu Xambalaa bannaanka kuu taagan. Imaamu Axmed, haa, ma aniga ii socda? Haa, waa waalantiinuu yidhi. Anoo kale Imaamu Axmed iima yimaaduu yidhi. Dadka akhyaarta nin ii magacagaa laga yaabaa inay tahay, dadka akhyaarta ka dhex raadiye, aniga Imaamu Axmed iima imaanaye. War waa adiga, sow diris ma tihiin, sowsa waa soo baxay. Markuu arkay imaamkii aa dhahay, assalaamu calaykum, marxaban bika yaa akhi, soo dhowow walaalkeeyow. Markaasuu Imaamu Axmedow, ma anaad isoo ziyaarataa ood isoo booqatay? Haa, waa ooyey, waa towba keene, towbadiisana waa wanaagsanaatay. Ninkaas gaalaa tahay maa la yidhi, munaafiqaa tahay maa la yidhi, shaaribulkhamraa tahay, diinta waad ka baxday, maxaa yeelay khamrada waa xaaraam, shay xaaraama qofkii xalaal ka dhigtay waa kufriyey. Ma saasaa la yidhi? Waa maya. Xikmad ayaa lagu soo hanuuniyey. Sidaas oy tahay, imaamuna Shaafici raxmatullaahi tacaala calayhi ayaa wuxuu maqlay Imaamu Axmed Ibnu Xanbal inuu taariku salaadku ku gaalnimo xukminayo. Taariku salaadku waa gaaluu dhihi jiray Imaamu Axmedkaas. Imaamuna Shaaficiyaa loo sheegay, waxaa la yidhi, xerowgaagii, ardaygaagii adiga wax kaa bartay ayaa kugu khilaafsana la yidhi madhabka. Markaasuu yidhi, muxuu i khilaafsan yahay? Ee adiga taariku salaadku waa kala qaadaa soo maaha? Qofkii kas oga taga oo inkira kaa waa ku gaaloobayaa, salaad liguma laha, salaad wax la dhaha ma jiraan qofkii dhaho kaas waa gaaloobay. Laakiin qofka dhaho salaadda inay waajib u tahay waa ogahay, Allah isoo hanuuniyo, ma inkirsani, maku gaalnimo xugmisid. Waa kala qaadaa soo maaha? Taariku salaad meel alle meeshuu ku yimaado waa gaal ayuu yidhaahdaa ninkii ardayga ahaa oo xerowgaaga ahaa ee adiga kaa baxay. Axmed Ibnu Xanbal maa saas yidhahdaa? Bal ii geeya. Waa la soo waday imaamka. Imaamu Axmed Ibnu Xanbal uu u yimid, wuxuu yidhi, yaa Imaam Axmedow, balaganii canka kada wa kada, sidaas iyo sidaasaa iga kaa soo gaartay, inaad taariku salaadku ku gaalnimo xugminayso, maxaa ka jiro? Mise beenay ii sheegeen? Maya, been laguma sheegin uu yidhi. Taariku salaadka agtayda gaaluu ka yahay. Haa, ma saasaad qabtaa? Haa, haye ii sheeguu yidhi, waa masale iga maqane, cilmigaas aniga ma gaarine, ii sheeguu yidhi wuxuu ku soo muslimi lahaa Axmedow. Markaasuu yidhi, bian yaquula ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah, waa inuu tawxiidka la yimaadaa. War taas mar kasta u dhahaayo wax kale sheeguu yidhi. Taariku salaadka laa ilaha illa soo ma dhaho, shahaadateynka waa yidhaahdaayo wax kale sheeg. Markaasuu waa inuu dukadaa. Ee adaa gaalnimo u hormarisaye, hal tasixu salaad min kaafir? Gaal salaad ma ka ansaxe? Hadda nin gaala maanta duka maad oga bilaabe? Maya, tawxiidkiiaba maqane, tawxiidka ayay dukasho ku xigtaa soo ma ah? Adaa gaalnimo u hormarisaye, gaal salaad ma ka ansaxe? Shibuu yidhi, waa laga adkaaday mas'aladii iyadoon aayad iyo xadiid loo soo qaadanin. Dhammaan waxay ahaayeen ahlu khayr, afarta imaamu madaahibta, awliyaa uraxmaanna waa ahaayeen.
Waxay la gaar ahaayeen diinta islaamka, waxay ku fidinayeen si xigmad leh. Annagana dadkaas miraayaday noo yihiin inaan ku dayanno. Kuwa maanta jooga oo gelabgelabka oo taariku salaadka oo qaabdarrada u socda, in si xigmad leh lagula hadlo. Nin baa waxaa la wariyey naagtiisuu salaadda ku keli waayey, wax kasta hadduu sheegay, war Ilaahay ka cabsay, salaadda duko, ma leh, waa ka quustay. Naagtana waa jecel yahay oo awlaaday u leedahay, ma furi karo. Khayr beeshadaan maxay ahayd? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka dambe xigmadaa ku soo dhacday. Subaxii salaadda subaxuu u dheelmadaa, duhur, casr, maqrib waa sii socdaa, waa u jeedaa, dheg jalaq uma siinaysaba, adaaba salaad sheegaysaba. Subaxii dambe salaadda subax markuu soo dukaday, gambaruu soo ag dhigtay, iyadan dabkii ku mashquulsan tahay, cibaadaba laguma leh camal. Agteeda uu soo fadhiistay, salaadii oo dhan uu agteeda ku akhriyey. Allahu akbar, bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, faatixadii u akhriyey. Allahu akbar, subxaana rabb, wixii la akhrin lahaa ataxiyaat, wixii dhan uu agteeda ku akhriyey. Dhegtay ka dhegaysatay. Maalin kaleu saas yeelay, maalin saddexaaduu saas yeelay, maalintii afraad oo faatixada kas u khalday kas, wuxuu rabaa inuu ogaado inay xafidiyey in kale. Markaasuu yidhi: iyaaka nacbudu ihdina asiraada almustaqiim. Joojiyay tiri, waa waalantahay, maxaa adiga? Iyaaka nacbudu ihdina iskuma xigtay tiri. Haye, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu dhahay tiri, ihdina markaas kadib ay jirtaaye, seed noqotay adiga? Waa xafidi, ma aragtaa? Markaas walaalay khayr Allah ku siiye, waad xafidaye, Ilaahay inaad u sujuuddo maxaad ku diidan tahay? Bes way tiri, saacaddan laga bilaabo waa tukanaa. Naagtaas gaalaa tahay maa layidhi. Si xikmad leh a'immada waxay dhihi jireen, khayr Allah siiye, man wacda biqowlihi, man wacda biqowlihi daaca kalaamuh, waman wacda bificlihi nafidat sihaamuh. Qofkii hadalkiisa wax ku wacdiya oo wacdigaa uu sheegaya asaga ay ka muuqan weyso, raxmaddii iyo khayrkii iyo deganaantii iyo jaleecii iyo baarinimadii uu asaga ku dadka u sheegaya asaga ay ka muuqan weyso, hadalkiisa waa dayacmay. Qofkii ficilkiisa wax ku wacdiya oo wuxuu sheegaya asaga ay ka muuqdaanna, nafida sihaamuhu, fallaartiisa meeshii loogu talagalay ayay asiibtay. Dadka ahlu khayrka marka waxay ahaayeen dad dadka khayrka gaarsiiya ayagoo xigmad u maraayo. Xajaaja waxaa u timid naag, waxay tihi: Xajaajow, waataad wax badan dishaye, wiilkaygaad soo xirtay, waxaan ka war helay inaadan weli dilin, wiilkaa iga dilin, waa madi keligii ayaan owlaad ka leeyahay, owlaad kale Ilaahay ma siinin, wiilkaa iga dilin. Waxaan kugu dhaariyey allihii Qur'aanka kariimka awalkiisa kallaa ka dhowray. Ilaan Qur'aanka awalkiisa kallaa kuma jirto mugta, gabadha waa xaafidulqur'aan. Xajaaj oo aad Qur'aanka u yaqiinay oo xataa gafid aan lagu aqoonin ayaa wuxuu yidhi: waa mas'ale igu cusub, ku soo celi, maxaa tidhi? Wiilkaa iga dilin, waxaan kugu dhaariyey allihii Qur'aanka awalkiisa kallaa ka dhowray. Suguu yidhi. Marka hal marow maskaxda soo marsiiyey, fiirisu u yaqaan Qur'aanka. Markaasuu waa runtaa, Qur'aanka awalkiisa kallaa kuma jiro. War gabadhan Qur'aankay taqaanaa, wiilka u soo daayo wiil. Xajaaj isagoo khayr aan lahayn, Xajaaj oo gacan ku dhiigla ahaa, waxaa la yidhi qofka markuu inuu dilo, Xajaaj markuu inuu dilo rabo waa dhaari jiray, wuxuu dhihi jiray: haye, inaan ku dilaan rabaaye, hal sallayta subxa biljamaaca? Saake salaad subax jamaaca ma ku dukata? Qofka haa hadduu yidhahdo fasaxa tahay uu dhihi jiray, may hadduu dhahdo waa dilaaya. Waxaa la yidhi: Xajaajow, adiga mas'aladan maxaad ka wadaa? Salaad subax jamaca ma ku dukata? Haa, orod iska bax, maxaad ula jeedaa? Markaasuu yidhi: aniga asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka aan ku soo gaaray waxaa ka mid uu yidhi Anas ibni Maalik. Anas ibni Maalikna wuxuu ahaa adeegihii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Xadiisan ka wariyou yidhi, Anasna nebiguu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, man salla subxa fi jamaaca fahuwa fii dimmat illaah. Qofkii salaadda subax jamaaca ku dukado Ilaahay ammaanadiisuu ku jiraa. Marka ruux ammaanada Ilaahay ku jiro inaan ku xadgudbaan diidayaa oo aniga masiibo ugu dhacdo. Waa saas waxaan u leeyahay salaad subax jamaaca ma ku dukata. Haddii kale Xajaaj khayrba ma lahayn. Khayr darradiisa waxaa ka mid ahayd isagoo salaad imaam ka ah Qur'aanka inuu gafo waa ku yareed, aad uu Qur'aanka u yaqiinay. Asagoo Qur'aankii Salaadana maqrib ama cisho ama salaad subaxay ahayd, salaadan lala jahraayo, aayadaa ku xirantay, aayaddii wadi waaye, gadaaluu u noqday, waa u socon weysay, haddana gadaaluu u celiyey, waa u socon weysay. Aayaddina wuxuu rabaa ilaa wa ilaa inuu akhriyo, waana ka maqantaha aayaddii. Dadkii salaada ku xiranayay ee gadaashiisii joogay ayaa wuxuu rabaa inuu la hadlo ou yidhaahdo ii toosiye aayadda. Haddii qur'aanka salaadda dhexdiisa haddii lagu hadlana salaaddaa buriisa, soo ma ah? Wuxuu ku talagalay dadka inuu la hadlo, salaaddana aynan ka jabin. Aayad qur'aanka ka miduu soo qabsaday marka oo laga fahmi karo ii toosiya, rudduuhaa calaya, ii toosiya oo ka wadaa. Marka waa lala fahmay. Qofkii u toosiyey maxaa qabanaya ma taqaanaa? Aawo kii aayadda ii toosiyey? Waa ikan kow qoortuu ka goynaa. Adduunka iskulama noolaanayn aniga adiga. Waa la og yahay marka, soo maaha? Aayaddii ii toosiya waa lala fahmay, shibaa laga yidhi. Aayadda labaad wuxuu yidhi maxaa idinku dhacay ilahdin laadihin? Maa lakum laa tandiquun, maxaad u dhawaaqi laadihin, maa ilahdishiin? Waa laga aamusay haddana. Aayadda saddexaad caayow ka dhigay, caay camal caayow u soo qaatay, kaannahum khushubun musanada. War waxaan gadaashayda ku dukanaayo dadba ma ahana, qoryo meel la tiirtiriyey waa. Dulmigiisa meeshuu gaaray arka Xajaaj, asagoo mimbarka saaran, jimcana ay tahay, salaadda khudbadii uu akhrina, fiiri, waa cibaado, ayaa wuxuu arkay dadkii uu khudbadii ku dheereeyey, dadkiiyaa hurdooday. Marka khudbadii uu hanjabaad ku soo daray, qad ra'aytu ru'uusan aynacad waqaadifuhaa ana, waxaan u jeedaa madaxyo bislaaday oo qofkii guran lahaana aniga aan ahay. Fiiri dulmi meeshuu ka gaaray. Xabsiguu suubiyey, xabsi korna saqafkuu ka qaado, dhulkana kabisuu ka dhigay. Dadka xabsiga uu ku cadaabaayo surwaal yarow ku reebaa si ay u gubtaan dadka wakhtiga qoraxda ay kulushahay. Markaasuu korkooda soo maraa isagoo khudbo u socda. Markuu soo kor maro qayladii u maqlaa, moogta dadkii u cabaadayo oo qoraxda ay gubtay. Markaasuu leeyahay qaylada yeeraysa maxay tahay? Waan ogyahay dadka isaga u ciqaabaya. Markaasuu leeyahay sayidii, waa dadkii adiga aad ciqaabaysa. Saas miya ahaa? Ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Kelimadda qiyaamo maalinteeda rabbi uu soo qaadan doono markii ehlu naarka naarta ay gubto, kelimaddii uu soo qaatay muxuu iska dhigay? Ilaahoo kale uu iska dhigay. Dadkana muxuu ka dhigay? Addoommadiisoo naartiisu uu ku ciqaabayo kale. Heerkaas a soo gaaray ayaa haddana culummada islaamka nin ku gaalnimo xugmay la waayey. Xajaaj markuu dhintay culummada waxaa la yidhi Xajaaj xukunkiisa meelaha la saaro. Maxaan dhihi karnaa Xajaaj? Waxaa la yidhi Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi alamiiru almashhuuri bidulmi, qof u dhaafsiiya waa la waayey. Amiirka dulmiga ku caanbaxayaa la yidhi, waa gaal nin dhaho waa la waaye. Low yusama almuslimu kaafiran bificlihi lakaana alxajaaju kaafiran. Waa qaacido kuliye ah. Haddii ruux muslima gaal la dhihi karo ficil ou suubiye darteeda, Xajaajaa gaal la dhihi lahaa. Maadaama culummada jamhuurtaa saas qabto, qayb yar oo culummada ka mida ay yidhaahdaan Xajaaj wuxuu ku kufriyey maalin kelimad uu yidhi, kelimaddaasna waa gaf uu u geystay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Kelimaddaasna waxay ahayd, wuxuu soo maray masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu arkay dad nabiga ziyaaranaya calayhi salaatu wasalaam, maxabo ay ka muuqato, nabiga jacaylkiisa la oynaayo. Dadkii uu caayey marka, nabigana waa caayey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi inamaa tazuuruunahu biacwaadin warima, war waxa aad ziyaaranaysiin ma taqaaniin, waa lafa caddaaday. Nabigu cayna fiir calayhi salaatu wasalaam. Kelimaddaas kufrigaa ka imaanayo. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala kuwa carabkooda iyo gacantooda laga nabadgal Allah naga dhigo. Mucallimkeenna ziyaaradiisa aan joogno.
Adinkaan yara gashanaynaa, waa sii wadanaynaa salaada insha Allah. Maya, iska haysa kan.